Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha iyaga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, marka hore waa idin salaamaya salaanta Islaamka. Marka labaad, waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanu leenahay xaflad dhaqaalo ururin ah oo loogu talagalay fatahaadaha culus ee ka dhacay wadanka, gaar ahaan gobolada Koonfureed iyo gobolkaas Gedo iyo wixii soo raacaba. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladaas dhaqaala ururinta ah. Dollar, $2, $1,000, $100,000, waxaad awoodo inaad maaragtay nagu kaabiso, ummadda Soomaaliyeedna aad caawiso, ajarna aad ka hesho adduun iyo aakhiraba. Marka fadlan nagala soo qayb gala. Waa habeenka Jimcaha, bishu ay tahay December 15-keeda, 6da galabnimo bilaabanaysa. Meesha waxaa la yidhahdaa Zawadi Center. Waa meel Soomaali ay leedahay oo cusub oo ku taala Bloomington, Minnesota, oo u dhow Mall of America.
I'm St. Paul Mayor Melvin Carter. We're here having an important conversation. We have people in our community globally who are suffering from hunger, from flooding. It's part of our global climate crisis. It's impacted us here in St. Paul. Right now, it's impacting our neighbors in Somalia in a very devastating way. It's important for all the folks who have been in here at the Capitol here today and here in our community to spread the message and make sure that people understand the human suffering that's happening in our community and how we can help. There's a fundraiser event coming up this Friday. Please check in, please help, please plug in. We all have to be a part of this global community together, and that's the way that we're going to push ourselves collectively forward towards the future.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Hodan Xasan, xildhibaanad laga soo doorto magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Maanta waxaan isugu nimid inaan dadka ku baraarujino arinta Gedo. Sidaa ogtihiinba, wadankeeni dhibaatooyin fara badan baa ka jira. Marka waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay dadkooda u kacaan. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimo iyo gacan furnaan. Marka inaad wada istaagtaan kulligiin oo caruurta yaryariiska ah ee barakaca ku dhacay iyo mataqaanaa dadkaas dhulkoodii iyagoo jooga biyuhu wada qaadeen kulligood in loo istaago, wixii la bixin kara la bixiyo, guubaabo fara badan la sameeyo. Wadankeenii caawimaad badan buu inooga baahan yahay, laakiin hadda maanta tan arrinta Gedo ka taagan iyo Jubbaland kulligeedba dhibaato weyn bay dadka ku haysaa. Marka waxaan rabnaa inaan lanaga soo qayb galo lacag uruuris maalinta Jimcaha ah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi inaanu dadka Soomaaliyeed xusuusino dhibaatada ka dhacday wadankeenii, fatahaada iyo biyaha qaaday meel walba oo Soomaaliyeed, oo Gedo ha ugu sii daraato, oo meelaha qaarkood oo Gadaa waxaa la garan laayahay inta meyd ee ku jirta guriga dhexdiisa iyo inta kale la kala garan laayahay. Meelo badan oo kale oo dhulka Soomaaliyeedna uu ka dhacay. Marka waxaanu ummadda Soomaaliyeed aanu ugu baaqaynaa inay isu tabarucdo, inay isu naxariisato. Waxyaalahan ku wanaagsanaya hidiya dhaqanka aynu leenahay waxaa ka mid a inaynu isu gurmano, isu naxariisano, aynu number one ku nahay. Number one baynu ku nahay. Ummadaha kale ee darisyadeenu xitaa ay nagu xantaan, Soomaalidu way isu gurmataa, waa naxariis miidhan. Meela aynu ka khaldannahay way jirtaa, laakiin xagga gaajo qof Soomaaliyeed kaaga tegi maayo. Waxaana aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqaya culimada Soomaaliyeed, masaajidada Soomaaliyeed ee ku yaala North America.
Sida ay walaashay Cadarkaahin ay sheegtay, Gedo dhibaato badan baa ka jirta oo kasii badan. Meel kastana way ka jirtaa dhibaatada, meel ay Soomaaliya ka jirin male. Kenya qeyr baa kaga jira, Tanzania waa kaga jirtaa, laakiin waa la kala daran yahay. Meel yaxaaska uu iska sabaynayo, guryihii korkooda uu soconayo, caruurtii uu cunayo, meel meydadkii la garanaynin dadkii deganaa meesha magaalada dhan ay aasantay, waa la kala daran yahay. Marka aniga waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba adduunyada dacaladeeda hadday naga fiirsanayaan, North America kuwa jooga, ilmahanaga waxaanu siini lahayn maalin iyo labo inaynu qadino oo aynu u daryeelno dadka masaakiinta ee walaalaheena oo masiibada ay ku dhacday. Masiibada qofna lama dhalanin, maalinba qof bay la joogtaa. Marka waxaan leeyahay habeenkaas 15-ka bisha Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Qof kasta oo tilaabo soo qaada, sida oo Qur-aanka uu sheegay, ajar buu helayaa. Marka walaalayaal, soo dhawaada, imaada, waxaad bixin kartiin Ilaahay dartiis walaalihiin ku caawiya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa Khadra Xasan. Waxaan ka socdaa guddiga, maxay ahayd, lacag ururinta gobolka Gedo. Maxay waxaan doonayaa inaan xasuusiyo walaalahayo, sadaqadu waa wax fiican oo wanaagsan oo aada qurux badan. Marka haddii aad dadka sadaqad aad bixinayso, dadkani aad bay u baahan yihiin. Gobolka Gedo waa meelaha la iloobay bay ka mid tahay 30-kaas sannadood ee aynu joognay wadanka.
Meelaha aan wax maaragtay taakuleyna la siinin bay ka mid tahay. Marka waxaan doonaynaa, waa markii ugu horreysay codsadaan, maxay ahayd, in wax lala qabto. Marka maxay ahayd, jiirku ha isku keen damqado. Waxa weeyaan kasoo qaybgal wanaagsan.
Zawadi Restaurant Coffee and Event Center.
Hello, kusoo dhawow Sawaadi. Waa halka aad ka helayso wax kastood hiibanayso.
Muddan haybinayo hanka aan ku hayee howl aroos ku wanaagsan iyo cuntadii u habboonayd, Zawadi Restaurant Coffee and Event Center haddii aan helay maanta, waa halkaan tabayo haddeer aan tegaya xarunta Zawadi.
Halhaleel u gaadho, ha habsaamin walaal. Shaqaale heeganahoo heelan kuugu adeegana hadda waaba diyaar. Xarunta Sawaadi Restaurant.
Zawadi Restaurant Coffee and Event Center waxay idiin diyaarisay adeegyo badan oo aad u baahnaydeen, ayna ka mid yihiin restaurant aad ka helayso cuntooyinkii ugu dambeeyey oo dhammaystiran, coffee shop, large wedding hall aad saaxiibo badan isugu keeni karto, office space for rent, kids playground area carruurta farxad gelinaya iyo food catering. Adresskay ku taallana waa 1701 American Boulevard East, Suite 15, Bloomington, Minnesota 55425. Ama waxaad wici kartaa telefoon nambarka 612-284-0880. Zawadi Restaurant Coffee and Event Center.
I welcome you all to please come and check out Zawadi Center. Thank you.